Iyada oo laga duulayo muhiimadda garsoorka uu leeyahay dalka, islamarkaana kor loo qaadayo hufnaanta hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka, ayaa maanta waxaa imtixaan u fadhiistay ku dhowaada 500 oo ruux oo soo dalbaday boosas ka bannaanaaday garsoorayaal iyo xeeraalyaal, waxaana ka faa'iideysanaya dadka daneynaya ee bartay cilmigani. Dadka u fadhiistay imtixaankan ayaa soo buuxiyey shuruudaha boosaska lasoo bandhigay ee xeerlaalayaasha iyo garsoorayaasha, waxaana guddoomiyaha guddiga qaadaya imtixaankan, garsoore maxkamadda sare Cabdixaq Maxamed Cumar, uu sheegay in si cadaalada loo maamulay.
Intaa kadib, anigoo ku hadlaya magaca guddiga imtixaanaadka midaysan, keliya hal arrin ayaan xaqiijinaya oo ah in imtixaankani uu yahay mid biyo kama dhibcaana oo heerkii ugu sarraysay looga soo shaqeeyey, heerkii ugu sarraysay ee qarsoodiye sidoo kaleeto lagu soo sameeyey. Cid walbo ay tahay inay meesha fadhido inay ku kalsoonaato, aysan jirin cid aanan cid xaq u leh inay hesho wixii ay mudnaydna aysan cidna ka celin karin, Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa mayne.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa sheegay in 4 sano ka hor uu isla goobtan ku galay imtixaanka koowaad ee garsoornimada, iyadoo uu sidoo kalena guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Siciid Cali Maxamed uu bogaadiyey dadka u fadhiistay imtixaankan, islamarkaana uu sheegay in si cadaalada loo maamuli doono.
4 sano ka hor, 19-kii, 2019-kii, bishii Sebtembar 10-keedii ayaa waxaan ka mid ahaa tiim u tartamayay sida aad maanta u tartamaysaan ood ugu tartamaysaan jagooyinka iyo boosaska aad soo dalbateen. Runtii waxay aheeday hoolkan hoolan aad u aqaano waaye. Maantana Ilaahay idinka ayuu fursad idiin siiyey inaad u tartantaan. Waxaan rabaa hon inaan xaqiijiyo ama idiin sheega aan rabaa waxay tahay inaad heli doontaan maalintii waxay aan dareemayo oo ah inaan cadaalad ka helo.
Wax kale oo halbeega ma jiraan. Waxaan rajaynayaa in ay noqoto mid tusaale u ah hay-adaha kale ee dowladda, oo howlwadeen kasta oo la qaadanaya waddada la marsiinayo ay noqoto waddadan, taasoo keenaysa in bulshadeenna ay u sinaato fursadaha jira.
Xeerlalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in baahi jirta darteed ay keentay in la qaato garsoorayaal iyo xeerlaalyaal cusub, waxaana uu qeyb ka yahay dib u habeynta iyo ballaarinta lagu wado hay-adaha garsoorka dalka.
Qof aa u baahan tahay inaad garsoore noqotid ama inaad xeeraaliya noqotid ma jiro aan ka ahayn aqoontaada, xirfadaada, howlkarnimadaada iyo fahankaaga aad fahamsan tahay waxa lagaa rabo. Waxaan rabaa inta laga yaabo inay si un uga fekerayso processka ama wax ku jiraan inaad waqti aad iska gelinine, inaad waqti iska gelisid. Haddii aad soo baasto mar labaad, sida hadda lagu waco kaleeto, interviewga lagu waco kaleeto, macnaha waxaan ka wadaa imtixaanka lagu waco kale, in lagu waci doono interviewga. Markaas aad waqti gelisid aqoontaada iyo xirfadaada, kalsoonidaas inaad qaadataan baan rabaa. Qof kastana goobta uu ku fadhiisto, processka imtixaanka iyo sida loo diyaariyey iyo qaabka loo saxay iyo siduu u imaanayana guddigaa idiin sharxaa, waa fahamsantihiin.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa sheegay dadka ku soo baxa imtixaankani inay qayb ka noqon doonaan dagaalka jihaadka ee loogu jiro soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynaha dalka tuutaha uu qaatay.
Markaa dadka halkan ka soo baxa ee imtixaankan ku guulaysta ee garsoorka ku soo biira waxay ka qayb noqon doonaan jihaadka loogu jiro xoraynta iyo dib u soo celinta sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo diinta ummadda Soomaaliyeed iyo badbaadada dhiigga ummadda Soomaaliyeed, dalka ummadda Soomaaliyeed. Taas baa runtii qayb laga noqon doonaa, insha Allahu tacaala.
Ciidanka ammaanka, gaar ahaana booliska Soomaaliyeed, ayaa ka shaqaynaya sugidda ammaanka si dadka imtixaanka u fariisanayay ay ku dhammaystaan wakhtigooda deganaan iyo ammaan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.